Ininkuna way naga badiyeen. Ininkuna waa ninka wax walwaalano sidaa u wala cabsoonayo, waa maaragtay waxba u adkeysan karayno, très dangereux ku jira habeenkii ay seexan karaynba. Haye, ciyaar baa moota, naf dhan baa fariisiisay. Haye, oo systemkii iyo socialkii wixii dhaqdhaqaaqii oo dhan baa ka wala fariisiisay. Haye, dee Ilaahay ma ininkuna muuni dayn? Maxaa looga fariisiyey? Majlis yar ba hadal yar keeni saqajaanin baa systemkaaga wuxuu noqday system très dangereux, wax bilaa macniya dadkii avi lagaga fariisinaya, primekiisii, noloshiisii dibaddaa buu baxsanaya. Dhow tol diintii Ilaahay buu iska caayaya habeenkii markuu keligii yahay. Ininkuu nin wala caayaya xitaa xumaanta socoto waa yaabaysiin, brother. Haye, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Dee waa basaasinta bilaa macniga iyo cabsidan Ismaaciil Cumar Geele xukumkaaga ku jirto. Kursigaaba adiga Khadra Maxamuud Xayd in badan baa fadhideen. Waxa weeyaan waa baqaysiino kursigana la-aanteed malaha ma noolaan karayaa baa leediin. Waxa weeye xitaa lacagtana dadkan ay nagu leediin waa haysatiin iyo waxa kuma baraaxaysatiinba, aqal ma ku jirtiin. Islaantaadu baari hadday joogtana waa dirqi kubdameel yar bay tagtagtaa, supermarketiga looga diraa xaggan supermarketiga yar caadi. Maxaa ku raaxaysay sida adduunyada dadka kale, madaxweyne adduunyada kale iyakoo israacaya, iyakoo meelo waaweyn laga casumadeynayo ayay tagayaan, palayada Faransiiska, palayada adduunyada waaweyn. Idinku awe? Ininkii adiga islaantaada isla socdaan maba arkaba oo adduunka casuumada meelo waaweyn dadku naga soo casuumadeeyeen. Marka waxa weeyaan kursigan waa ka dherigtay, intaa fadhi karaysayn waa fadhideen. Amba badbaadiye amba isbadbaadiye. Ininkuna sidani si maaha, waana ogtihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad baa ogtihiin, alert baa tihiin. Warku si fiican buu nii soo gaadhaa. Dadka nigu maqan iyo cadhada heerarkay joogto, températureka waa layska wala ogyahay. Xitaa waxay gaadhay tulis caafin karin. Hay, levelkii ugu xumaa bay gaadhay. Hay, rag baa la qaawiyaa, bood lagu soo lawaalay, rag wayba aasan yihiinba. Naxdintii iyo balaayadii iyo ayay ka qaadeen dhiikar iyo wadna xanuun, wayba dhadhimteenba. Ugu adkeysan kari waayeen Ismaaciil Cumar Geelle systemka siduu wax u wado. Hay, en direct baa abood lagu wala wasay. Siduu u fadhiyo, u fadhiyo, u fadhiyo, dhiiggii baa ku furmay, balaayaa ku furmay, AVC baa ku dhacay. Waa nin maqanba. Seebo jaadka markaa cunaysa waa inaa ku raaxaysta. Balwadda waa lagu raaxaystaa. Balwaddaadii waa maqantay, ka war. Wadani docteur Hibo a gaspillé beaucoup d'argent. Wallahi lacag badan baa loo dhiibay dee, sida Ciise iyo xitaa kan Maxamuud Cali bay dayakhana. Hibay kaa haysaa maanta. Hiba waa naagta qoraatay shaqaysay, gabadha qoraatay shaqaysay. Iminkaa oranaysin de waa inaad maxaa inaad ii tartaan? Waxa weeye ma tarto, wax u tarto ma jirto. Aad shaqaysoon oo wadaniyad ummaddaa u shaqayso, kolley way dhaantaa kuwo badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay anaku beritoole waa inaanu maqalnaa positive. Cali Cadnaanna minister de justice baa laga dhigaya. Waxaan leenahay war raggaa lasoo wala celinayana, waxaan leenahay war de ninkaa walaalkiina u baxa hadadeed Cabdikariim oo odaygan u sheega. Haye, filinkaagu ma soconayso. 3 ans, 3 ans de dépôt, on n'a jamais vu dans le monde entier. Haye, xagee bay ka dhacdaa? Wadanadee bay ka dhacdaa? Rwanda Tutsi bakis dilayema 3 sannadood dadka laguma hayneyn, dépôt lagama dhigin. Inta garamaan orange loo walgeliyaa la xakumayay. Muxuu ninka galsaa ministre de budget saabaa loo daba caymadayay, tapis rouge waa la fooladeynayay, ministériel dhan oo intaasoo boqoloo qof ayuu xakumayey hadday kun hayni. Alors seefadiisii way fiicneede. Faut regarder l'autre côté. Maxaa ilaa intaa ugu haysin? Anu waan yaabsan yahay. Waxaan waa wax ka waaweyn Ismaaciil Cumar Geelle. Cabsidan kugu jirto waa ninka quraata dhikla yeeshay oo talaliyaa yiri waryahan président baan doonaya inaan noqdo. Kuwa kale way wala cabsoonayeen, kuwa teesteesinaya wala fariisiisina majlis unbaa ku xidhaayo. Qof quraatan baa u yimaad laba qofoo sidaa musuu isku ilaalinayo buu maskaxda ka baxdaaba.
In badan, in badan markuu fadhiyana fadhiya, annaka khalaas, ninkani annaka waa ka groupkaygiibuu ka haray, balaayuu ka haray. Waxaan baa ku jirta, maxaa group ma maafiya yarar baa tidin? Hadduu qofku wax yar nigu yar no, waa maxay? War waa criminalité gouvernement yaa la oran karayaa. Kii shalay kula shaqaynaya ceysha milxa wal cunteen baan hadduu wax yar ama war yar lagaaga keeno, xagaad ku baabiinaysaa? Oo menace très dangereuse diraysa. Hadduu weliba de kasii dardaro oo dalka ka baxay oo baasaboorkii laga qaaday oo balaayo laga qaaday oo koraankii laga baktin, waa maxay de silaca intaa laga dadka ku noolyihi? Ismaaciil, waxaan idéologie-gan oo ilaahay wax ka bedeshiin. Torture mentale-kani waa very dangerous. Waa ku baabaadeen xitaa ininka caruurihiini iyo naftiini iyo balaayo oo dhakhtarba ka bixi laha iyo dawoba ka bixi laha. Xaarkiini waa wala wala dawo, 10 kiniin iyo 20 kiniin qofku cunaya ma caadi baa maalintii? Il y a un problématique très dangereux oo chimical. Waa ummaddan aan baabiinayside. Dawadana bijwerk bay leedahay, problématique leedahay. Daaya haddadeed kuwii aa u dirayseen dadka soo baabiinaya ee dhegeysanaya imika waalwaalan oo jaadkii waalay oo balwadii waashay. Waa lacag baa la khasaaranaya, waa budget-gii, waa wixii dalka lagu dhisi lahaa. Waa 15 milliards ayaa ummadoodii kusoo basaasa laga leeyahay, kii dibadda ilaa gudaha, oo shirarka tag oo balaayo tag oo shirarka maxaa yaalla? Shirarka ma industrialisé baan ka sheekaysanaa? Dad wala caydha wala qaataa iskugu wala yimaaday, dadkiiba qaar baa u wala dirdirtiin hoteelkaa seexo balaayo. Waa lacagtii ummadda. Muxuu soo nii soo basaasi? Afartan waa afar kursi yar meel yar samaysatay, waxbana kama soo baxayaan, waa ogtihiin. Pourquoi u gaspilleynayseen taxpayerka? Iminka Belgiga 100 qof baa soo dirteen 40 cishe Ciiso oo hoteela u wala kirkirayseen oo hoosta ka wala shaqeynaya, wala garanaya qaar oo magacdooda lai sheegay maanta labo. Maxay basaasayaan bal dadkaasi? Balka Ilaahay baa nigu dhaariyey. Holland laba joogta oo ciladaa ku shaqeynaysa, laakiin waa very dangerous. Netherland je moet goed oppassen. Haye, waa la neceb yahay waxaasoo kale. Haye, maxaa dadkaas, dadka xafladdaa ku jira ee shirka Ciise maxay bal keenayaan oo warkee bay keenayaan? Maxaa laga hadlay? Afartaa qof maxay hayaan dadkan? Ma industrialisé ba, ma waxyaaba, ma shir, maxaa la kala xadayaa? Ismaaciil Cumar, cabsida intaa leegay dowladda ku jirtaan garan waayano oo waxaasoo kaas taxpayerka lacagtooda u khasaarinaysid. Waa FCA dalkeena lacag baa taal, khasaaran weyn, cabsi kan si kan si kan dila, kan maxaa aamusi, kan maxaysi. Haddaa si fiican u wala shaqayn lahaydeen oo dalka daacad u noqon lahaydeen, waxaasoo kale uma baahnaan lahaynba, horumar baa ka shaqayn lahaydeen. Waxaani waxa weeyaan sida waxaanaa ku jirtiin baa ogtihiin de. Haye, shaqadiinu inay xun tahay, dibloomadiinu uu foo yahay. Marka qacdiyo bugtaa ma ku wadi, qacyo bugtaana de marbay kula gaari meel xun. Haye, waxaa garanaysa ku shaqee. Haye, directeuraa garanayn baa lagu dhiibay, ministeraa garanayn baa lagu dhiibay. Ministeriaalku maciyaarba mo CV u weyn waa inaa haysataa, université khataroo très dangereux waa inaa ka soo baxdaa. Haye, institut dhan baa lagu dhiibay, dad dhan intaasoo boqolo qof baa ayaa. Haye, badbaadi baa lagaa leeyahay waddankii. Haye, maxaa badbaadinta markaa? Haye, 2 kiilooyo jaada cuntid maalin kasta oo maire-kii kii kalaa is haysta, waa la is wala haystaa. Wixii Ismaaciil u wala shaqeynaya oo dhan ba isagaas odag malaha waxaan ugu talagalay maan leeyahay. Ima kii préfet-ga kii kale, waddanka hadday problem jiro, ninka maire-ka waa inuu ka hadlaamaan, isagaa ugu horeeya. Ma sous-préfet ka hadli? C'est qui le chef? C'est lui le chef, le premier. Ayaa intii dhawaday port-ka wax ka dhaceen isagaa hadlay. Awa maire-kii markaa? Saa baa laisku wala cunayaa. Maire-kii, kii OVD-gii, kan kale waa la iswala haystaa. Waxa weeye meeshani waxaa lagu wala joogaa majlis baa laga soo wala qaaday raggan.
Waxa weeyaan xabad tacliin oo weyn oo très dangereux oo respectable oo international la wala garanayo, lagu respecteynayo. Maanta hadday dhulkan yimaadaan, seefiyadooda la yimaadaan, minister baa sheegaysaa, directeur baa sheegaysaa, social workerna looma diray. Marka waxaa waddankeenii magaaladii saa u khalkhalinaya ee kudaafada loo qaadi lahay oo gaadhiyada laska dhigdhigayo oo meel kasta lagu kakaadinayo, wax kasta lagu sameynayo, dadkaygii baana jirin. Dadkii waddanigaa loo baahan yahay. Waddanigii baa la aamusiyey oo la foorariyey oo tusbaxyo waaweyn loo dhiibay oo shimbiraha ku ciyaara laga yiri oo balaayo ku ciyaara laga yiri oo 5ta casarnimo soo sare kaca. Maalinta dhanba way dhaaftaa. Ka war maqrabku markuu soo galay hurdo ka kacaya, qadadii baa loo diirinaya. Waa ninkii ilaahay wax noo soo bartay. Qadadaabuu cunayaa, laba qaaradoo laba kunlaa ama saddex kunlaa loo keenaya. Markaa bujaad bilaab oo caawo dhan sidaa u budi TV5-ka iyo sidaa u duldhig, cidba lama daawanayso. Majliskiibuu tegayey, wixii ka tagay aqalkiisu inuu isaga barjaya, ama hadduu meel yar tagayna iskaga soo noqdaa. Saddexdaa qaaradu 10 goortu tukan. Hay, salaantii way ka carartay. Haddaynan ka cararino waa qayliya, buuq bay kusii haysaa. Timihiibaa meel kasta ka caddaaday. Ismaaciil Cumar Geelle wadanigiiba saa u wala galaysa. Kuwa shalay noo wala yimiday, ciyaala malcaamaa, ciyaala carabiyana, waa kuwa veewido nagu wata oo aqalo waaweyn nagu wala dhisanay. War ma inaan wala ogeyn baa moodaysiin oo niga cabsoon inaa moodaysiin? Ciyaalkaygiina wala naanaabayaan maanta. Wadaniga aqalkii ee hooyadii aabihi isku carooseen weli buu fadhiyaa, ee isku haystaan, ee ku gurguursadeen oo midba maqsin ku qabaa naag. Bal ka waran pauvreté-ga intaa laga très dangereux-ga. Ininkuna haramuus très dangereux-ga qalo waaweyn baa dhisateen. Waa nin wadaniyo dalka kaa xiga oo dalka the nationalist party, nationalist aan samaysan lahay. Parti wadani 77 aan samaysano oo dalkeena badbaadinaya oo shicibka badbaadinaya oo asalkeeni oo taariikhyadeeni. Waa waddanka qoratay lahayn, waa anaga. RBB waata na baabisay taariikhdeeni. Aawa waddanigii? Aawo dadkii waddanka calanka usoo halgamay? Aawo aabayaasheen? Maa la hadal qaadaa? Matanga loo sameeya? Ma afar ciyaal oo ay soo kirkiraystaan, lacag bay haystaanoo ay dibadda usoo saaraan markay doonayaan. Aawo taariikhdeeni? Aawo aabayaasheenii calanka usoo halgamay? Hooyooyinkeenii, hooyooyinkeenii ma maalin baa la xasuustaa? Khadar Maxamuud ma maalin bay u samaysay? Afar habloodoo yaroo maquillage kasoo dhirgeys garab fadhiisa, 10 goor dhali karaysa, iska horeysa islaan daadeeda waaba nacdaaba elvipa. Premier ministerka ita islaantiisa wax iga tara iga datan tan ima ag fadhiisan karaysa, way ka shaashtaa. Sacdiye ma aragtay odageyga ag fadhida iyadana iyo lixdeeba kacdaa waa maqleen. Ay aawo hooyooyinkiin? Aawo hooyooyinkeeni fiicnaa? Dalkeeni waa la boobay. Nationalist waa inaan noqono haddadeedaan kacnaa. Anoo nii digaya walaalahayo, haddii kale 10-ka sannadood, 20-ka sannadood soo waan baaba'ayna, xabad wadaniya lagama arkayo. Déjà iminkay hablaheenii soo kaxaysanayna islaamahu, islaamihii waaweynaa 80 jir ee Yurub baa lagu wala hayaa oo islaanta kici kari leedahay oo waxba maqleen, iyadoo daadaleed baa laga dhigaya. Haddana maxaa leedahaa colonisation oo dib islaantii iyadoo usoo halgamtay waddankeyga xagga ka faa'iidaysan lahayd ay dhulkii gaaladii ay ka saartayba dib ugu soo noqonaysaa, hoos fadhidaa weli oo talaalkii oo dawooyinkeygi wax kasta iyo mas-uulkeygi. Soo ceeb naguma? Dowladdeennii baa xitaa iska daweyn kari la oo isdaweyn kari la oo dibadaha iska soo daweynaysa oo xishoonayn. Iminka aawo generaalkeeni, generaalka de la République ilaa waddanka xakumay ciidamada ay 50 dhan waddanka anoo joogu ahaa capitaine, markaa kasoo baxaya commandant u ahaa afarle. Walaalahayo maanta waa ininka arkay dibaddaa lagu daweynaya. Soo ceeb naguma? 50-kaa sannadood ma dhakhtar generaalka lagu daweey? Awa armeygu male dhakhtar bufaarka awe? Baske dhakhtarnimadiina la wala aaminsanayn, de doctornimadiina inaa high level gaadhin ba u aaminsanayn dowladdeenu. Kuwa sarsaree lacagta haysta waxay arkayaan waxyaabo badan oo khalada iliyaka systemka ku jira ma samiga adiga arkay ayaantii dhaweysaa dadka loo gelay Imika dib waxay usoo saareen meel baa loo sameynaya dadka. Meel maahine, dadka haqooga siiya, masaakiinta oo dawooyinkooga siiya, oo meel rasmiya u sameeya, oo waraaqada rasmiya siiya, wax joogta uga dhiga. Dadkii waxaa sameynaya wadaniga ee asalka aaweyde ayaa ka fariisiiseen. Marka hooyooyinkaas ma ooylahayn? Ma dawooyin dawada dhiiggii ka ooylahayd iyo dhiikar iyo macaan maya dheh. Dadkii u dacwoolaya naxariistu ka buuxday baa aqladii la wala fariisiyey. Marka beritoole anagu waxaan kaa codsanaynaa si deg dega dadkaas soo wala celi. Réanimation fiican waa inuu noqdaa dalkani, waa inuu turigu meel kastoo wala shidmaa, inuu kuwo gaaran u noqotaa maaha. Wadanigu waa inuu dhergaa oo kuwa shaqaysana lacagta caydha qaataan, xitaa way qaadan kari lahayn. Lacag baa waddankeena soo gasha, inay afar qof ku ekaatoon maaha. Nin quraata inuu shan gaari haysta maan aqalkiisa dhexdiisa, oo shanta gaariba dowladdu bixisay. Waa maxay, Ismaaciil Cumar Geelle, khaladkii dowladdaada ku jirto? Afar gaari buu haystaa, afarta gaariba jabadeyna kasoo wala baxday, shicibkay kasoo wala baxday. Aabihii la jannay, ma dadku ka duwan yahay oo V8 yahay? Cudur buu ku wala dilayaaba dadkii, kanseer baa laga wala qaaday gaariyada. Gaaska quraatuu siiye. Autorité-yadaada wala eg, xaafad kasta saddex gaari ama afar gaari baa yaalla. Est-ce que ça c'est logique, Ismaaciil Cumar Geelle? Islaantii baa gaari haysata, isagii baa gaari haysata, oo waddankeenu petrol ma lihin, maxaa la dhahaa, dahab. Dibadda waxba ma dhoofin, Ismaaciil. Lacagtani waayo waa lacagtii dekadaha lagu dhisi lahay, dawo loogu siimsan lahaa. Ama naagtiibuu xitaa gaari siiyey uu qabay, waata ku qalqalcsato, ku waasha, ku meel gelinaysa. Gaari yar ba horta lagu bilaabaayo laga siiyay. Waxa yar baa le bahal waxay la siiyey très dangereux, vitesse, kuwa wala vitesse noo wala keentay. Waayadii hore anagu hableyni mijibiji yar bay ku bilaabi jireen. Tani waxaa odhanaysaa baraaday iibi, balaaye iibi, oo markaaba kabii waaweynaa ku gelinaysaa. Kobda meel waa kuwa jiirsinay habeenkii. Yaa qabay? Koronaalkii baa qabay. Yaa qabay? Dbb baa qabay.